Wuxuu ku bilowday nolosha musiibo shakhsi ah. 12-kii Agoosto 1990-kii ayuu dhashay. Sanadkiisii ugu horreeyey ayuu ku qaatay cisbitaal sabab la xiriirtay xanuun gaara oo uu la dhashay. Waalidiintiisu waxay u guureen Bangola Mela maadaama wiilkoodu uu u baahday daryeel caafimaad oo dheeraad. Qoyskiisa ayaa awoodi waayey inay bixiyaan lacagta daryeelka caafimaad ee wiilkooda, taasi oo ugu dambayn ku qasabtay inay kaga dhuuntaan isbitaalka. Waxaa la wareega daryeelka noloshiisa waalidiin carruur la'aan ahaa oo gaadhsiiyey heer wanaagsan. Waalidiintii korsada ayaa helay ugu dambayn ciwaanka qoyska wiilkan yar, waxaana ay go'aansadeen inay u soo qaadaan si ay ula kulmaan, laakiin cidna kama furin albaabka. Carruurta xitaa lama ciyaari jirin isaga sabab la xiriirtay midab kala sooc uu si joogtaa ula kulmay. Mario Barua Balotelli. Mario Balotelli maanta waxa uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu saamaynta badan dunida kubadda cagta.
الدور النصف النهائي جي جي بوفون.